أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada baraha bulshada isticmaalayo. Ayaamaha waxaa soo batay kaftankii inuu soo galo Ilaahay hadalkiisa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qur'aanka ma weyneeyo ilaa Ilaahay qofka qalbigiisu ku weyn yaha mooyaane. Qur'aanka ma ihaanaysto ilaa Ilaahay qofkii agtiisa ku yaryaha mooyaane. Walaalayaal, kalaamullahi ciyaar ma galo. In miithaal loo soo qaato, hadal caadi oo kale laga dhigto, waa xaaraam, ma banaana. Waad ku gubanaysaa, la soco, barakana heli maysid, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ciqaabka Ilaahayna wakti kasto wuu kugu dhici karaa. Kalaamullaahi ciyaar ma galo. Mahmaa carbeedoo lasoo daliisanayo ma ahan. Af Soomaali oo waxaa rabta ku siyaadin kartid, waxaa rabta ka reebi kartid ma ahan. Waa kalaamu lmawlaa jala jalaaluh. Marka qof shaksiga uma socdo, dad badanaa arkay miithaal iska soo qaadanayo. Waxaa kaloo ka sii daran, subxaana Allaahi, oo aada uga sii naxay, qof baa qur-aankii qalday, wuu ka toobad keenay. Bulshadii kale oo baraha bulshada isticmaalaysay qeybtuu qalday intay soo qoreen, si khaas loo soo qaaday, ayaa waxaa lagu soo qoray qur'aan cusub. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad dib loo soo baahiyey. Xaraam, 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 ma banaana. Kalaamullaahi uhiiliya, kaad ku aragtiin oo u dhowdihiinoo waxa weeyaan qaladkaa sameyna kan u naseexeeya. Kalaamullaahi kaftankii, ciyaarihii iyo baashaalkii, qosolkii inuu soo galo waa qalad, walaalayaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu adaan kaa magan galnay cadaabka ku soo dhici doona kuwa qur-aanka ku ciyaarayo ama qur-aanka ku baashaalayo, sheeko oo kale usoo qaadanayo. Musiibada ku dhici doonta Ilaahw beri baan ka nahay, Ilaahu naga badbaadi. Musiibada ku imaan doonta wax weyn baa ku soo socdee, Ilaahu dadkaas musiibada ku dhici doonta Ilaahu naga badbaadi, muslimiintana ka badbaadi. Sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.